Waxaana wanaagsan meel walba joogtiin, si walba muuqaalka idiin soo gaaraya. Saaxiibayaal, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti waliba idiin tahay oo wanaagsan. Waa Premier League prediction isbuucii 14aad. Maadaama isbuucii hadda weekendigii lasoo karkariyey, Premier League weji ma lahan, dagaalkaas sokeeyana weji ma lahan, oo meeshiisa ayuu kasii socon doonaa. Meeshii laga ciyaar lahaa Champions League ayaa lagu yiri Talaadii, Arbaco, xataa Khamiis kulan adagaa jiro. Soo dhawaad saaxiibayaal, saadaalinteeda ka dhiiba doonaa, adigana qaybta hoose fikirkaada saadaalintaada ka dhiibo. Balse intaa gudaha u gelin muuqaalkaas oo dhan, waxaan kaa codsanaynaa marka hore, saaxiib, inaad pageka follow soo dhaadid, like-taada muuqaalka aad siisay soo u gaara saaxiibo badan. Haddaad horey la joogtay, waa ku mahadsantaa la joogistaada, la jaanqaadkaada. Usii share garay saaxiibadaada saa ku gaarno 10,000 oo qof. Waa ku mahadsan tahay haddii aad intaasoo dhan ii samaysay. Aan gudagalo ama aan ku bilaabo muuqaalkayga saadaalinta. Kulankan ugu horreeyo alaaba waxaan saadaalinaa kulamada loo yaqaano Big Sixka. Waxaa waaweynka loo yaqaano Big Sixka waxay ciyaari doonaan kulamo aad iyo aad dhib badan kulamada midweeka. Haddii aan ku hormaro kulanka ugu horreeya ee la ciyaari doono caawa, waa kooxda Fulham marka ay soo dhaweeyaan kooxda Manchester City oo waayahanba la daalaadhacaysa, marna inta laga badiyo, marna draw qaataan, marna ay badiyaan. Kooxda Pep Guardiola ma fadhiyaan xilli ciyaareedkan, oo waddadii lagu yaqaanay ama kooxda sida loo yaqaanay ma lahan xilli ciyaareedkan. Haddii aan saadaaliyo kulankaas, wuxuu ku dhammaan doonaa Guardiola wuxuu sii wadan doonaa iyo kooxdiisa Man City guushoodii, waxayna ciyaartaas ku dhammaan doontaa 3 gool iyo 1. Kulankan xiga ee kooxaha Big Sixka waa kulanka dhex mari doona Newcastle iyo kooxda Tottenham. Macalinka kooxda Tottenham, Thomas Frank, waxaa haysto pressure aad iyo aad u badan. Haddii laga badiyo kulankanne, waxay u egtaa inuu la dhihi doono waddada waa taas oo la ceeri doono. Balse kulankaasi waxaan ku saadaaliyay aniga inuu ciyaartaas ku dhammaan doonto min laba gool. Kulankeena saddexaad waa kulanka habeen dambe la ciyaari doono ee kooxda Brentford marka ay soo booqdaan guriga kooxda Arsenal ee Emirates Stadium. Kooxda Arsenal oo isbuucan la joojiyey, hal dhibicna soo qaateen garoonka kooxda Chelsea, ayaa soo dhawey doonto kooxda Brentford oo maalmahan la dhibaatoonaysa markay ku ciyaarayaan away from home. Kooxda Brentford iyo kooxda Arsenal, waxaan ku saadaaliyey Arsenal inay kusoo laaban doonto waddadii guusha, weliba si awood leh ay ku adkaa doonaan, weliba ay ugu adkaa doonaan 2 gool iyo waxba. Kulankan xiga ee habeenka Arbacada waa kulanka kooxda Leeds United marka ay soo dhaweeyaan kooxda Chelsea oo Caicedo la'aan ah. Caicedo wuxuu maqnaan doonaa saddexda kulan ee soo socota ee horyaalka Premier League, Leeds, kooxda Bournemouth iyo kulanka Everton. Leeds United oo kulan adag la soo ciyaartay kooxda Man City, loogu soo adkaadanay 3 gool iyo 2 kulankii ka dhacay Etihad Stadium, last minute-kana laga adkaaday, ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Chelsea. Chelsea oo Caicedo la'aan ah miyay kasoo adkaa doonaan? Kulankaas waxaa ku saadaaliyay Chelsea inay kusoo adkaa doonto 2 gool iyo 1. Kulankan habeenka Arbacada ugu dambeeya waa kulanka isha lagu wada haayo ee kooxda Sunderland markay booqdaan guriga kooxda Liverpool. Kooxda Liverpool ayaa ka adkaatay kooxda West Ham. Isak ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horreeyey. Kooxda Liverpool waxay soo dhaweyn doonaan kooxda Sunderland oo sagaal ciyaartoy ka tegi doonto isbuuca soo socda, maadaama ay aadi doonaan koobka qaramada qaaradda Africa. Sunderland oo ku xisaabtamaysa ciyaartoyda inta aysan bixin inay dhibco badan helaan ayaa booqanayso garoonka kooxda Liverpool. Kulankaasi waxaan ku saadaaliyey kooxda Liverpool iyo kooxda Sunderland inuu ku dhammaan doono min laba gool. Kulankan ugu dambeeya ee soo geli doona habeenka Khamiista, kooxda Man United oo kulankii Crystal Palace wacdar aad iyo aad ka dhigtay, comeback waa lana samaysay, weliba qaybtii labaad ee ciyaarta. Martinez difaacii kawaanlaha ayaa soo laabtay kooxda Man United. Man United oo West Ham la daalaadhacayso guuldarooyin badan ayaa booqan doonto garoonka kooxda Man United ee Old Trafford. Man United iyo West Ham waxaan ku saadaaliyey Man United inay ku adkaa doonaan 3 gool iyo 1. Intaasaan kusoo gabagabeynaa maanta saadaalinteedii kulamada midweeka ee horyaalka Premier League. Dagaalka sokeeye ma dhammaanayo. Adigana qaybta hoose fikirkaada iyo saadaalintaada ka dhibo. Intaan kulmi doona muuqaalka muuqaalka xiga, waa adigoo muuqaalka like badan siiya soo u gaara saaxiibo badan. Pageka hadduu follow ku ahenne, follow soo dhaho. Haddaad horey la joogteen, waa ku mahadsantahay la joogistaada, la jaaqaadkaada. Usii share garay saaxiibadaada saan u helna saaxiibo qaaliya. Waxaana ku soconnaa waddadii 10,000. Intaan kulmi doona muuqaalka muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.